Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa maalinkii labaad ee ciidda. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Sambaloolshe oo si rasmi ah ugu biiray mucaaradka Soomaaliya, dibna u milicsaday waayihiisii mucaaradka xilligii madaxweyne Farmaajo. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal oraha caan baxday oo uu jeediyey Sambaloolshe, taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee xilka laga xayuubiyey, iyo waraysi dib loogu milicsanayo 7 sano ka hor xilligii mucaaradka uu ahaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo ugu baaqday shacabka ku dhaqan gobolka Gedo in ay qoryaha qaataan kana hor yimaadaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo isku dayda in ay markaasi tallaabo ka qaado madaxda maamulka Jubbaland ee Kismaayo fadhisa ee aan aqoonsiga ka haysan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogta iyo macluumaadka arrintaasi ku aadan Cabdulqaadir Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad oo arrintaasi jeediyey. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya dhacdooyin argagax leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho, wiil dhalinyaro ah oo mootobajaaj ku shaqaysanayay oo meydkiisa lasoo dhigay qaybo ka mid a caasimadda Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogta iyo macluumaadka arrintaasi kasoo kordhaysa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya macawisleyda beesha Xawaadle oo soo bandhigay meydadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab kadib dagaalo muddo xiriira ka dhacayay qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Xogta wararkii ugu dambeysay dagaaladaasi iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo gebi ahaanba diiday ka qaybgalka gogosha uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo in 15-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. 8 maalin ayadoo ay ka dhiman tahay xilligii gogosha la iclaamiyey ayay Puntland xilligan garafka ku dhufatay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo arrimahaasi ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal ee maamulka Puntland. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Shabeellada Hoose shabaabka ku sugan oo dagaal cir iyo dhul ah uu ku wajahan yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isdiyaariyey guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Shabaab oo Janaale laga abaabulayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha iyo macluumaadka ku aadan arrintaasi iyo guddoomiyaha Janaale oo sheegay in meelo ka mida gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab ay ku oogi doonaan salaadaha soo socda haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga helaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkula wadaagayno. Like saar muuqaalka, sidoo kale sii share garay si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro. Waa hagaag, nagu soo biir oo subscribe dha boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu helinaya geedigeenna aan ugu soconno 100,000. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid siciid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe ee xilka laga xayuubiyey ayaa lasoo warinayaa inuu si rasmi ah ugu biiray garabka mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda nidaamka uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ila ku dhadhow xafiiskii uu hogaaminayey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan xilka laga xayuubiyey ayaa la sheegay in Sambaloolshe uu isku diyaarinayo in si rasmi ah ugu biiro garabka mucaaradka Soomaaliya. Waxaana Sambaloolshe uu dib u milicsanayaa 7 sano ka hor waraysi uu bixiyey, kaasi oo amakaa ku noqday dad badan oo Soomaaliyeed. Dhacdada ku dhacday Sambaloolshe xilligan iyo dhacdadii ku dhacday xilligii dalkan uu ka arriminayay madaxweyne Farmaajo Sambaloolshe waxa ay noqonayaan laba dhacdo oo isku mid ah. Aan dib u milicsanno 7 sano ka hor wixii ku dhacay Sambaloolshe. Waxa uu ka tirsanaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa loo dhiibay xilka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xilligii madaxweyne Farmaajo dalkan uu hogaaminayay. Waxa uu markaasi noqday nin waayey xilkii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama kursigii golaha shacabka uu ku matalayey shacabka uu ka soo jeeday ee dega gobolada Hiiraan. Waxaa kadib laga qaaday xilkaasi, waxa uuna ku biiray garabka mucaaradka xilligaasi oo mucaaradnimo tii ugu xooganayd uu kala hor yimid madaxweynihii dalka ka arriminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Hadda dhacdada Sanbaloolshe ku dhacday waxa ay markaasi muujinaysaa in ay la mid tahay dhacdadii kal hore ka dhacday ama ku dhacday nidaamkii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan dowladdiisa ay ka qaaday taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka dib loo milicsado 7 sano ka hor waraysi uu bixiyey Sanbaloolshe, waxa uu tilmaamay in uu yahay libaax jiis ah, sidoo kalena fiijin kara lo haddii meel iskugu timaado, taasi oo ula jeeday in uu yahay nin awood badan, weliba sheeganayay in uu kasii mid ahaan karo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xilligaasi oo wax xil ah uusan ka haynin baarlamanka marka loo eego, maadaama haddii lagu dhiibo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aada luminaysid kursigii aad ku lahayd Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid mucaarad uu isku bedelo taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee xilligaasi 7 sano ka hor, Sanbaloolshe. Hadda taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed weli xafiiska ma uusan banaynin oo kuma uusan wareejinin Mahad Maxamed Salaad oo xilkaasi dhowaan loo magacaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in ay usoo bandhigtay Sanbaloolshe dhowr xil oo ka duwan midka iminka laga qaaday ee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo uu aad uga carooday, sidoo kalena beeshiisa ay ka hortimid arrintaasi. Haddaba Sanbaloolshe waxaan dib u milicsanaynaa waraysi uu bixiyey 7 sano ka hor, taasi oo uu ku tilmaamayo in uu yahay libaax jiis ah xilkii laga qaaday, laakiin awood inuu ku leeyahay ay u muuqato baarlamanka dhexdiisa. Xubinnimadii baarlamankana markaa uu ka hadlayo waa uu lumiyey, maadaama taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed loo dhiibay. Hadalkaasi waxa uu noqday mid ama kaa ku noqday dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaasi waraysigiisa xilligaasi daawaday. Haddaba garabka mucaaradka hadda waxaa la sheegay inuu si rasmi ah boorsooyinkiisa uu u xirxirtay Sanbaloolshe, uuna kasoo dhex muuqan doono xubnaha mucaaradka ee Jaziira iyo sidoo kale guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku kulma. Haddaba aan dib u milicsano waraysigii xilligaasi uu bixiyey Sanbaloolshe.
Wallahi waxaa la yidhi libaax jiisa lo waa fiijiyaa. Aniga hadda inkastoona dee officially aanan xildhibaan ahayn, waxaana la yidhahdaa jannadu meesha aad joogtid ma ahane, waa waxaad dareemaysid. Aniga hadda baarlamaankii inaan ku jiro ayaan dareensanahay. Waxaan aaminsanahay weli dadnimadii iyo raganimadii hadda oo laygu tuhmayo inaan qabo. Marka libaax jiisu lo waa fiijiyaa, lo kastana waa fiiji karaa. Soomaalidu sideedaba waa iska shalay badan tahay, waana mar walbana waa dad oo iska caatifadaysan. Marka ay dowladdaa laga rabaa inaanan loo shalaynin dowladdii horeeto iyo nidaamkii horeeto, oo ay ficladeeda wax ka bedesho, oo ii sheeg progresska iyo movementiga aysan isku qaldin. Dowladdii mogtaa xagga ra-iisul wasaaraha tegay, xaggaa la furay, xaggaa madaxweynuhu tegay, wuu kaasaa la sameynaa. Waxaas progress aniga uma arko. Waxaa la rabaa dowladda legitimacygeeda, sharciyadeeda, performancegeeda inuu ka yimaado, waxqabadkeeda inuu ka yimaado. Waxqabadkeedana waxaa ka mid a dalkan waa la socotaay muddo dheer ayaa dhiiqo ku jiray siyaasadeed. Waxaas in laga saarana waa muhiim. See looga saari karaa? Waxaa looga saari karaa wada tashi, waxaa looga saari karaa dad isku wadis, waxaa looga saari karaa dulqaad, waxaa looga saari karaa fahmo, waxaa looga saari karaa dowladnimadu inaysan ahayn yani falsafa firqi. Waxaa leeyahay yani in falsafad firqo ama falsafad kooxeed inaysan ahayn, dowladnimadu ay mug weyn tahay oo wax la wada leeyahay ay tahay, oo coexistence dadkaanoo dhan in wada noolaado, ama jeclow ama necbo, in loo baahan yahay.
Haddaba mucaaradnimada Soomaaliya amaba in uu xubin ka mida mucaaradka noqdo Sanbaloolshe maxay uga dhigan tahay mucaaradka Soomaaliya? Dowladda Federaalka Soomaaliyana maxay u dhibi kartaa? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Jubbaland ayaa ugu baaqday shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi in ay si cad uga hor yimaadaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xurguftii ugu adkayd xilligan ay kala dhexayso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee labaad, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamuud Luga Dheere, ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, in ay si cad uga hor yimaadaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku ammaanay in ay xilligan markaasi ka hor yimaadeen nidaamka dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ka hirgeliso deegaanada maamulka Jubbaland ee markaasi la doonayo in markaa looga garab dhiso nidaam kale oo hoos imaanayo dowladda Federaalka Soomaaliya, kan iminka uu hogaamiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabka deegaanada maamulka Jubbaland ayuu ugu baaqay in ay qoryaha qaataan, sidoo kalena ay iska difaacaan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxay u muuqataa xilligan in Jubbaland deegaanada maamulka gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka horinayaan xilligan khilaafaadkii ugu adkaa, taasi oo sababi karta isku dhac dhinaca ciidanka ah iyo dagaalo markaasi sababi kara khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed intaba. Haddaba aanu wada eegno Cabdulqaadir Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, oo arrintan si kulul uga hadlay.
Walaalnimadeena aan adkayno, isku duubnideena aan xajinno, is-adeecideenna aan badinno. Dadka maanta wanaagga iyo sharafka laga rabo waa dadka horteeda fadhiyay, in kaloo inaga maqan. Tusaale waaye, waxaan maanta inta fadhidin waa la dhaxlay, waa la dhaxlay, waa la dhaxlay, waa la dhaxlay ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay soo taxneed. Dadka maanta la raba in lagu sii taxmanaa adinka waaye oo laga sii raad raaco. Waxaan idinka baryaa, idinka codsanayaa culimada inay ummadda horseed u noqdaan oo ummadda midnimadeeda ka shaqeeyaan oo ay tusaale u noqdaan, oo cadowga faraha badan loo diinta kusoo gabanayo oo aan diinna ogoleen, nabadna ogoleen, nololna ogoleen, inay ummadda u sheegaan ee baraan ee tusaan waxa ay yihiin. Ilaa idinkaa ku caalimahe, 100% idinkaa ku caalima, waxay wadaan isan diin ahayn. Inaad ummadda u sheegtaan kuwii la joogaan iyo kuwa kaloo Ilaahay ka madax baneeyeyba inaad u sheegtaan. Dagaalka lagula jiro inaad hormood ka noqotaan baa idinka codsanaya. Dagaalka lagula jiro inaad hormood ka noqotaan. Meeshaan maamul baa ka dhisan, waad ogtihiin, oo soo gaamuray, horumar badan sameeyey, aan la qarin karin, aan la inkiri karin. Dad baa hadda waxay rabaa inaan ka soo bilowno, anaa leega qabsaday iyo anaa qabsaday iyo haddaan qabsanaa iyo reebelaa qabsanaayo iyo anaa reebel ah, in loo noqdaa baa la rabaa, in nalagu celiyaa la rabaa. Annana taas waa diidnay, ma rabno. Nidaam, kala dambeyn, cadaalad, horumar baan ku nool nahay. Maamulkeenna aan xajiisanno, maamulkeenna aan garab istaagno, maamulkeenna aan uhiilino. Nimanka raba inay nagu celiyaan hadda wixii aad ogtihiin lasoo maray, wixii aad ogtihiin oo lasoo maray, nimanku waxaa qaltaagaya raba inay nagu celiyaan, waa riyoodeen kuwaas, kuwaas ka riyooda waay. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaa dhammaan shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan inay diideen wixii laga damcay, inay diideen wixii isku dirka laga damcay, inay diideen iskoorkeenka la damcay. Waan u hambalyaynaa meel kastoo ay joogaan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, gaar ahaan Gedo waa u hambalyaynayaa wanaagga iyo sharafka iyo karaamada ee ilaashatay, ee dowladnimada Jubbaland ku ilaashatay, ay masiirkooda meeshuu yahay ku ilaashatay. Waanu hambalyaynaya, waanu ku taageersannahay, waanu ku taageeraynaa. Waxaanu leenahay albaabkaas ardhamceen laga soo galo waa diideen, waa idinkugu hambalyaynayaa. In dadka la isku diraa la damcay waa diideen, in Jubbaland laga burburiyaa la damcay waa diideen, in isku dhac la bilaaba la damcay waa diideen. Tusaalaad u noqotay shacabka Jubbaland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Waa tashan doonaa, waa tashanaynaa. Kuwa soo aqaltaagayna waxaan leenahay war ogaada haddee waa samarnay, waa samarnay, waa samarnay, samarka waa naga sii dhammaanayaa. Ogaada, waa tashan doonaa, go'aan baan soo saari doonaa haddii Alla idmay. Waa tashan doonaa. Jubbaland waxaa ka damcadeen Ilaahay ma dhihin, annagana waa diidnay, Ilaahaa diiday, Ilaah baana ka aqbalin, annaguna waan ka tashanayna waxaad naga damcdeen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayuu kaasi ahaa Cabdulqaadir Luga Dheere. Waxa uuna ka hadlayey ee arrinta la xiriirta dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ka dhanka ah ee xilligan uu ka iclaamiyey deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo markaasi xilli ciida lagu guda jiro ayay maamulka Jubbaland iclaaminayaan in dagaal lagula hortago dowladda dhexe federaalka Soomaaliya haddii markaasi ay isku daydo in ay nidaam ka dhisto deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Markana Dhacdooyin argagax leh ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wiil dhalinyaro ah oo aan waxba galabsan oo qayb ka ah dadka ku shaqaysta mootooyinka loo yaqaano bajaajka ayaa meydkiisa waxaa lasoo dhigay carwadii hore ee Taleex, gaar ahaan halka laga burburiyey dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa. Ninkan waxaa la sheegay in markaasi xabado looga dhuftay dhinaca dambe ee dhabarka, taasi oo laba xabadood gaaraysa, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii halkaasi uu ku geeriyooday. Dhacdadan oo noqotay mid aad argagax u leh ayaa waxaa la tilmaamay in ninkan markaasi lasoo dhigay goobta isaga iyo mootadii uu watay, islamarkaana uusan ahayn nin goobta la keenay markaa ama goobta uu yaallo lagu dilay. Dhacdadan waxay noqotay mid aad argagax u leh. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gaaray goobta, waxayna durbadiiba bilaabeen baaritaano kala duwan oo markaasi lagu samaynayo sababta keentay in xilligan ninkaasi markaa la dilo, sidoo kalena lasoo dhigo goobtan oo ah goob markaasi aad u bannaan oo xilliganna dhismooyin kala duwan uu ka soconayo, maadaama dadkii shacabka ahaa ee deganaa mar hore markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegtay. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba nin ay isku dileen ariga loogu talagalay udxiyada, taasi oo la sheegay in ay isku qabsadeen. Labada nin waxaa la tilmaamay in ay baas isqabadsiiyeen, mid ka mid a ayaa goobta ku nafbaxay, halka midka kalena la sheegay in loo qaaday isbitaal kadibna uu geeriyooday. Kiiskaasna halkaasi uu ku ekaaday, maadaama labadii qof ee isdishay midna uusan dhibano ahayn, labadoodina markaasi ay geeriyoodeen. Waxay ka mid ahaayeen dhacdooyinka argagaxa leh ee saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu guda jiro maalmihii farxadda munaasabadda ciidda ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay martigelinaysay, waana xaalad dareenkeeda xambaarsan. Dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda ayaa siyaabo kala duwan markaasi uga hadlay dhacdooyinkan argagaxa leh ee ka dhacay caasimadda. Ugu dambeyntiina markan haddii aanu eegno dhinaca kale weeyaane, macawisleyda beesha Xawaadle ayaa soo bandhigtay meydadka ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab. Macawisleyda beesha Xawaadle ayaa deegaanka Galhareeri ee gobolka Hiiraan waxa ay ku soo bandhigeen meydadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay lagu laayay dagaallo culus oo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka fulinayeen. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka waxa ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo cashiro culus loogu dhigay kooxda. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda ee halkaasi lagu laayay meydadkooda ay soo bandhigeen ciidanka macawisleyda ee dadka deegaanka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka bilaabay deegaanada gobolka Hiiraan. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgallada culus ee ka dhacaya deegaanada gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay in ay sii wadi doonaan dagaalka tooska ah oo ay kula jiraan kooxda Shabaab si loogu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Xawaadle ayaa noqotay kuwa xilligan hormuudka u ah howlgallada culus ee ka dhacaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo maalmihii ugu dambeeyey muddo xiriir ah oo ilaa iyo 7 maalmood gaaraysa ay dagaallo culus ka dhacayeen. Iyadoo xilli ciida lagu guda jiro ayaa haddana waxaa soconaya howlgalladii ugu cuslaa oo ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ka samaynayaan xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina Puntland ayaa si rasmi ah waxa ay uga hor timid in ay kasoo qayb gasho gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo in markaasi ay ka qabsoonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi oo war soo saaray waxa uu tilmaamay in xilligan maamulka Puntland aysan diyaar u ahayn in ay ka qayb galaan gogosha nabadeed ee uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi aysan ka qaybgeli doonin Puntland mowqif aan caddayn markaasi Shirka la qabanayo iyo gogosha oo uu tilmaamay in aan lagu casuumin, sidoo kalena aysan ka qaybgeli doonin maamulka Puntland. Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya khilaafkii ugu adkaa ayaa ka dhexeeyay xilligan. Beesha caalamka oo isku dayday in ay dhexdhexaadisana waa ay ku fashilantay arrintaasi, waxaana muuqanaysaa in xilligan beesha caalamka iyo sidoo kale dhinaca marka loo eego dadka odorso arrimaha siyaasadda Soomaaliya in ay walaaci ugu xoogana ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka sidoo kale iyaguna waxa ay sheegeen in gogoshan aysan ka qaybgeli doonin ilaa mowqifkeeda la caddeeyo, sidoo kalena ay u dhan yihiin madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah intaba. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag, sidoo kale like dha muuqaalkan oo sii shargaray si saaxiiba adiga kula mid oo u gaaro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.